Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaa ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii Nimco oo noo mareysa qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Nimco oo qeybtii koowaad sheekadeeda noogu soo gabagabaysmatay: "Awheelow, gabadhii waray iga siisay habaryartey ay dhashe." Waxay tiri hooyo iyo waxaa is arkay, maxaa la dhahaaye, wiilka hooyadiis oo hore isku yaqaaneen. Ay habartii wiilka dhashe hooyo war uma haysa inay habaryar kuu tahee. Waa daldalante, afkay furate. Waxay tiri: "Heblaayo, gabar Nimca la yiraah oo statekaas degan oo single mother ah oo habar ah oo ay ka dhammaatay aa wiilkaygii aan uga taag la ahay oo naftay u keentay oo waxay rabtaa inuu guursado. Halkee ayuu wiilkaygu naag single mother ah uu geynaa? Maxaa aniga problem iyo buuq wiilkayga uu lugaha ula galaa? Naagtaa ilmay wadataa, beri waxaa laga yaabaa ilmaha iyo asaga inay isku dhacaan, in maxaa la dhahaa boolis loo waco, in wiilkayga maxaa la dhahaa hadhow la xiro, buuq problem family-na hadhow uu galo. Marka aniga buuqaas dhan uma rabo. Naagtaas single mother-ta ahna geed dheer iyo geed gaaban waxay u korowsaa wiilkayga inuu guursado, waana naag weyn." Waxay tiri: "Ilaahay hadduu nicmo jirkaaga inta kuu sarrifo yah oo ubad ku siiyo, ma waxaad noqotay ayeeyo mise waxaad noqotay qof weyn?" Yaa islaantii nuuq ay waxay tiri igu siisay adduunyo, habaryartay ku shubtay. Habaryar waxay tiri markay ka dhuuxday ninkaana ay cirkaa iyo dhulkaa geehayso, Ilaahan jirkiisa u sarrifinoo cad uu dhalay kasoo goynin maahane, waa uu soo guursaday. Tiri waa ila mid, waa garoob asba, waa garoob. Ma garoobaa gabar ka fiican? Ma garoobaa, maxaa la dhahaa, isha garoob ka fiican? Ayada hadduu Ilaahay jirkeeda u sarrifay oo Ilaahay jidkeeda nimco uga soo jaray, ayadaaba ka sarrayso ogba inuu Ilaahay oolaaduu siiyey adduunka ay maraayaan. Marka islaantii waxay tiri, ile naag walba waxaa la yidhi xaarkay dhasho xaayo way tiraahe. Waxay tiri uma rabo. Habaryar inta gaanjibo waayee dhuuxday, dhuuxday, dhuuxday ee markay warkii oo dhan ka dhammayday ay tiri: "Hadda xaa damacsanta?" "Waxaan damacsanahay gabar oo habaryar aan u ahay aan rabaa inaan wiilkayga siiyo oo gabar yar ah oo Kenya ku nool. Naagtan single mother-ta ah ay ka dhammaato uma rabo." "Haa, oo gabadha halkaasay kuu joogtaa miya? Oo wiilka inaad siidiyaa diyaar ula taha miya hadda?" "Nacam, gabadhayda oo habaryartaa u ahay aan wiilkayga la rabaa, naagtaan lama rabo." "Okay," ay tiri, dhegeysay tiri, "Abaa horta waa tarantarte fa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  baawur fariin goosta camal aa afka ii furate. Naa islaanay, adoo degdegin waaba degdegtayoo fa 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 baawur fariin goosta camal aa ii daldalantee. Idhegeyso, gabadha aa ka hadlaysid horta anaa habaryaro ah, anigaan ku fiirinaaye kaasoo horjeeda aa gabadha habaryar u ah. Islaan waayo, habar waayo, naag weyn waayo, isqaboojiyay tiri. Aqoon horta muu leedahay? Waa gabar yar ayadoo ilmaha guursatay, ilma ayada lamida dhashay, wax barato, aqoon-yahanad ah, nolosheeda iyo gurigeeda iyo ku mashquulsan. Haddaad aragtidna qurux Alle u dhameeyey. Naaya, wax makuu sheegaa? Cataa taqaanaa dhashe asaa gabadhayda ka daba dhimanaayo oo ka daba ordaayo oo meelay ka aado ka istaagta le-eh. Naayaa, cisho asagu qalanjadan hadduu helo oo calafba Ilaahay ugu daro ama ugu dari lahaa, asaaba cawo iyo nasiib joogi lahaa. Ma fahanti? Hadda waa habaryar gabadheedii lasoo weeraree ammaan ay nooq igu siisay tiri. Aniguna waa iga daba ordaayo, waa iga daba haadaa iyo midna waxay tiri ma dhihin.
Ninka aniga waa ka helay, waa jeclaaday, isaga waa i jeclaaday. Habaryar way ogeed, waa uga sheekeeyey xiriirkeena iyo si u wanaagsanaa iyo adduunyo iyo sooriyi inuu dhiibe. Hadda habar waxay tiri, adiga gabadhayda anaa ka adage, ceshanayaa kaaga adiga ma saas ahaa. Anigii waxay tiri, gabadhii markii hadalkii ii dhammaysay, yaab iyo ama kaag aa iga soo hare, oo ninkii wuxuu la dhuuntay oo maalinka casuumaada loo waayay ma saasaa? Ninka Kenya loo wadaayo, naaguu soo guursanayaaye, isqabooji waayahaan erye tiri. Dhib ma lahan, war jiraba asaa issoo banaan bixi doona inta dhimane. Okay, aniga gurigaygaan fadhiyaa, ilmahaygaan ku dhex jiraa, shaqadaydiyaan aadaa, wax iga maqan ma lahan, waxaana wax dhacay unbaa kasoo qaaday. Okay, kabacdi waxay tiri, asagiyaa maalin maalmaha kamida telefoon qararararaf iisoo siiyey. Indha adaga abeese ku ruugte. Waxaan maqli jiray indha adeeg arooskeeday ka dheeshaaye, indha adagaa ninku aasoo. Waxay tiri, asoo tartaraayo, Nimcooy, Faaisooy, Najmooy, show magaceygii xataa iyo magacyo kale isku qaldaayo uu isoo gala. Haye, aan erya tiri, warka isii, lambarka roo iga soo wace. Maxaa kugu dhacay? Taleefankiyaa layga xadayo, Caliyaa geelaayayo, ariyaa geel baaba'shayo, dooraa jiijiil dishayo, adduun wixii been ahaa urug igu siiye. Abaayo, waxaa ii weyse waxay ahayd, ma ogtahay taleefankiyaa iga dhumay? Hadda taleefankaaga saa kusoo helay, ma ogtahay? Wallaahi maalinkaa ku bartay, raqamkaaga aan qortay, xaashiyaan ku qortay, lacala wax walbaa dhici karaan ku fakaray. Alla aqligayga suu igu shaqeeya arag, haddaan dab dib dharkaygii u raadiye, lambarkaagiyaan soo hele, saasaan kuula soo hadlay. Ciyaal muula hadlaaya tiri. Snapchat iigu jiraa, Facebooku iigu jiraa, Instagramu iigu jiraa, WhatsAppuu iigu jiraa, meel walba oo social media iigu jiraa. Asuu wuxuu iga dhaadhicinahay tiri, sidiina ahbala dabaal eh inaan ahay. Wuxuu iga dhaadhicinaa in taleefankiisii lumay, meeluu igala hadla waayey. Waxay tiri, dee ninaad degays iyo inaan doonaysidba waa laisku kala daadiyaa, yuusa kaadidine. Waxaan ku eriya tiri, yaa xabiibi, maa fi mushkila, wixii dhac waa dhaceen, ma nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa, adoo nool mila hadlowsaa, maa fi mushkila. Aniga waxaanba go-aan ku gaaray tiri in ninkan aan xaqiiqadiisa soo ogaado, war umuu haaye, inaan waxa uu daldalo le ka koobiyo. Waa la joogay tiri, ninkii wuxuu bilaabay inuu kontarool cir iyo dhul igu soo rogo. Yaa la hadlayda, taleefonkeyga mashquulo hadduu arko, saqdhaxa inuu isoo waco, guriga inuu iga soo raadiyo, inuu waxay tiri dabeecad nooc kale ah oo aanan ku aqoonin inuu la soo baxe. Yaa la hadlaysay, yaa kaa ag hadlaayay, nin maa kaa ag hadlaayay, taleefonka maxaa iga qaba weysay, maxaa iigu dhegeysaysay, maxaasaan u aheyd? Wax kale iska daaya, shaqadii caddaankii uu inta waco uu leeyahay, bilaayo shaqada ma ku jirtaa? May. Taariikhdii adduunkuu dhigaa, anoo hurdaaya taleefon inaan ka qabtuu rabaa. Waali cas oo ii bilaabe. Waxaan u fasartayay tiri, nin weyn tag lama dhahee, wuxuu ku tagaa la tusaa, in ninkan uu go'aansaday, go'aankiisana uu yahay weji uu igu buriyo inuu keliya sameeyo oo aan ku naco, oo aan idhaahdo, fiiri, waa isbedeshay, weji kale aan la soo baxdee, sagaashanka buuq iyo yaa kula hadla iyo yaa la taagneed iyo yaa ka ag hadlaaya ma rabee, hore ii dhaaf. Anna waa fahmee, gambar gaabanaa u fadhiistee tiri. Bacdeen suu sidii u ahaa oo waalidii ugu jiray oo uu dhageysaay dhageysaay dhageysaay, markuu dhamaystano taleefonka ka dansaay waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, fiir Nimco, horta qaladaan kaa gale, qalad aan qof laga gelin aan kaa gale. Abbaay macaanto, waxaan rabaa inaan qaladkaygii saxo oo dembigii aan galay aan dee waa ka qoomamaynaa wixii aan kugu dhigaye, in abaayo macaantooy aan ciddii maxaa la dhahaa mar kale isbaranno oo meel wada fadhiisano. Anigaa aan iri, adima aan dad kale kuu geyha, aasaa casuumaad lagu fidaa? Wuxuu igu yiri, maya, casuumaadda markaan aniga bixinayo, isteedkiina anaa imaanayo, maqaayadaa cidda geynaa, cunta ayo noocan usoo dalbaa, ka jiif waxaas ka daayaan eriye tiri.
Maraa igu ceebaysa habaryartay, gabdhaheedu waaba dhalinyaro, waa caadiya. Habaryar wejiga xataa waa sii la-ahay ee walaalow macaana iska iloow waxaas. Mayuu yiri, way ga go-an tahay wallahi inaan waxaan rabaa ku xaal mariyo, casuumaad idab daran u suubiyo. Aqiiran waxaan iska eriyay tiri okay, qalbigayga oo uusan jirin okayda aan eriyay tiri. Kaadi badan waa loo gogol badiyaaye, waa kuu gogol badinaahe, bal okay. Tigid oo qarararaf iisoo xawilay tiri. Wuxuu yiri, fiiri tigidkan aan kuu soo diray saaxiib, waa soo socdaayo, waa kaas tigidkaygii waa ii go-an yahay, isteedkiina maalin hebelaa imaana, casuumaadana ciddan usii sheeg, maqaayadaa isugu tegaynaa. Waayahay. Maalinkii casuumaadda aa waxay tiri la gaari baloog aaba waxay tiri igu dhegsan badhab, anigi yaab oo kaalayaan eriya tiri, show wax waalanaab Ilaahay kaa badbaadiyeyo, Ilaahayaaba ku jecel, balaayo ku baloogtay, yaa xoog ku leh, yowsa ka dhuumaa, xayse ahayd baloogan, xaysataa dadkan uu mar labaad rabi inuu igu ceebeeyo. Adaaba sheegay sidee tiri, taleefonkii baloog uu igu dhejiyey. Shibtaydaan oriya tiri, ninaa taqaanid yaataan lama dhehee, danahaygii noloshaydaa iska sii wate. Ilaa ninkan islaantiyaa waxay tiri, waryaa gabar hiblaayo oo aan habaryar u ahay aan kuu rabaa, islaantan weyn ay ka dhammaato kuuma rabee. Kenyooba tigidkii isla markiiba inta badashtay uu Kenya tigida jartay oo diyaarad dheerayda raacay, Kenyuu ka degay. Xaa ku dhacay tiri haddee, nabsigu waa cajiibe. Kenya hadduu ka degay, gabadhii la baray saa markuu ula kulmay oo uu qaado waayey tiri, sawir ay u soo dirtay iyo sawirkii nool u arkay aa waxay kala noqdeen mashriq iyo maqrib. Asaa gadaal iiga sheegi doonee. Bacdeen aad u niyad jabe, wuu ka naxe. Kabacdi alaab iyo adduunyo iyo guri iyo inuu u dhigay aheede, hoteeluu kula aqalgalay, delivery camal, hoteeluu kula aqalgalay, badriyuu la joogay. Kabacdi asagiyoo sidii u maqan oo anna wax war ah aanan ka haynin, oo habaryarna inta isoo wacday tiri, musiibadaas Ilaahay ha ku gees mariyo, oo naagtii dhashayaan hilfaha isku qaadnay, oo waa naag iyo saas iyo saas ah, kuwaas Alla wax kuuguma daro, oo aan waxay tiri jawigayga isaga jiro, laakiin yaab ii dhegsan yahay, uu telefoon qarararaf intuus iisoo siin, sorry, aan wiil anigu telefoon qararaf u siiyey tiri, saaxiiba ay yihiin oo isaga uu ibare. Waxaan ku eriyay tiri, aboowe soo dhawow. Wiilkii waaba isugaayey tiriyo, Ilaahow gabadhii mooy soo wactantamayba ka aheedba. Allah nimcooy, Ilaahaaba qadar inaa isoo wacdid, haddaan ku soo wici rabay waa ku faraxsanaa inaa isoo wacde, ee soo dhawow. Waa dhowahay aboowe, ii waran, meesha isku wareysane, ninkii saaxiibkaa iiga waran. Kaas nin ma ahan, waa musiibo, dembiga uu kaa galayna waa miduu ka shalaynayo. Hee, maxaa dhacay? War ma ogid, ninkii naaguu guursaday. Haye, wiilkaana ii sheegaya tiri, ninkii naaguu guursaday, islaantii dhashay aa naag ku dartay, naagtii saawir qurux badan ay usoo dirtay. Xagga markuu tagana xeex sawir ah uu arke, sawirkii loo soo diray show Photoshop iyo adduunya ahaaye, naag foolxumo badanoo u tegay, naagtii uu la aqal gale, halkiiu joogaa asoo niyad jabsan, waxba igama qarine oo qaadan waa ay sheekada ku tahay, uu taagan yahay xuural cayn ah ismootiyey oo Kenya kuu fadhi weyn yahay. Aniga haddaan nimcoy booskaaga joogi lahaa, kaas nin kama dhigteen. Kow dheh, waa adiga iyo khiyaarkaaga. Ninka aabbaha inta wacay sooryo dhiibay, hooyadaa wacay sooryo siiyey, habaryartaa casuuntay, gurigii kaa badelay, guri kale ku dejiyey, ilmahaagii aad bartay, guurkiisii aad isku diyaariday, ee hal mar musiibad malaf yiriye kaa siibtay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay inuu shartiisa kaa celinaya laga yaabaaye, kaasi nin kuuma noqdee nimcooy, 10 jiho dib uga deg. Waa mahadsantahan eriya tiri, aboo macaan, ra'yigaaga, aniga ra'yigayga meelowba ii yaale, waxaa igu darsatana waa mahadsan tahay. Okay, sidii aan wiilkii isku macsalaaminahayuu yiri, abaayo wuxuu kugu suubiye gabar u qalanto in lagu suubiyo inay jirto u malaymaa, Ilaahay kuu boogdhay. Waayahaan eri tiri. Bacdeen danahaygaa iska sii watay.
Naa indha adeegiisa abeese ruuguhu qarararaf uu telefoon iisoo siiyey. Ahlan wasahlan, yaa isoo wacooyo, qeyr sheeg aan eriye tiri. Aniga waaye, see tahay? Qaladkaan kugu suubiyey, aan kuu soo wixi waayey, aniga dembiyaan kaa galay, nin xunaan ahay, maxaa igu dhaca makasee? Beenlowgo yaa ka war badan. Beenlow haddaad aragtid, asoo hal su-aal la weydiiyo 100 su-aal ka jawaabaa. Asoo su-aal la weydiino wuxuu galaa difaac: intaan galay, intaan ka baxay, intay ka dhacday, intaan ku dhuuntay, intaa caliyaa geelaayay, inta wuxuu igu yiri tiri, fiirabaa, horta inaa xumaanaysid aan ka baqaaye. Hooyaday aa waxay tiri gabar ay habreer u tahay iisoo dhoofi, gabadhiyaan dacwo usoo suubinaaye. Waxaa isiri hooyada guurkaaga si ay ugu qanacdo oo farxad yacni ay kuula qaybsato oo guurkaaga uu u noqdo hooyo guur ay ku faraxsan tahay oo qanaaco ay ku dareemayso, waxaad samaysaa hooyada ka duceyso, gabadha ay rabta inaa u keentid u keen. Marka dacwaan u baxayo, waxaan keenayaa gabadhi. Haa, asaan eriya tiri, yaa axmaq, yaa ahbal, yaa zift, casuumaad kalaan fidina, Kenya may kaa tuurtay aan hoosta kale ahay tiri. Bacdaynaa eriya tiri, fiiri, tartiib oo qunyar ah oo bilaa buuqa oo aan laga dhex gelin. Markaa hadalkiisii u dhuuxay oo dhegeyste oo intan aan saas ka leeyahay tiri, balaayo kula been badnaatay, iga wad, ka bixi tan, ka bixi tan, ma gashay? Haa, ka bixi, ka bixi, ka bixi aan leeyahay. Aan waxaan eriya tiri, alfa mabruuq calayka yaa ahbal. Aasuriya tiri, waxaa ka wadaa? Aasaan eriya tiri, waa kuwa hambaleynaa saaxiib, alfa mabruuk, guurkaaga maaragti waa mid kuu bannaan, kuwo kalaana kuu bannaan, anigana waa aad iga tufan tahay, ninna iima noqotid. Daldalankan iyo beentan iyo bararaqdan iyo kulli meel iska dhig. Kenya waxaa u aada waryaah inaanaa guursatid, waana ka midho dhalise, deereerka Allaha kuu barakeeye. Saaxiib, lixdeeda lambar ii nabadgeli, caruurtan igu salaan. Kaamiraduu furta, kaamiradan furaa, arag meeshaa hurdo, maanaanaa guursaday, maana iga suurta gashaa adigoo joogta inaanaa guursado, maanaa waashay, hooyaday gabadhii aan usoo wadaayay maa naagaan guursado lagaaga dhigay, waa ku jeclahay, adiga miyaanaa kugu doorsadaa, malabaa tahay, dhaymanaa tahay, bababababa. Waa ka dhegayste. Waxaan ku idhi, fiiri, anaa ku tufay, adi amaa i tuftamay, naaga ma guursan mooho, may anaaba ku tufoo, bes anaa iga tahay. Marka aboo macaano, waxaa suubisaa safaaradaha noo kala qaad, fantashiruu fil ardi, lixdayda lambar ii nabadgeli. Asoo tac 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 ku jiro aan taleefonka ku damiyey tiri. Haddaxaan dhegeysaa ma tactacdiisaan dhegeysaa? Waa ku damiyey tiri. Bacdeen danahaygii iyo noloshaydii aan hore usii wate. Waa la joogay tiri, ninkii waddankiiu dib ugu soo laabtay, wuxuu soo caga dhigtay tiri Maraykankii. Sow u soo ordaayay tiri, gurigii anoo ka maqan aan deganaa uu imaaday. Maamo ilmaha ii hayse aa waxay tiri, hadda gabadhii way maqan tahay. Ilmihii waxay tiri asoo tooyo tooyo iyo adduunyo hadiyado kala duwan u haayo uu u imaaday. Cabaaroo ilmihii la sheesheekaystay, waa uu baxay. Taleefonkii ka qaba maayay tiri, qarararaf qarararaf qararaf, nag go-aananba ka gaaray tiri. Bacdeen shaqadii ka raadi, inta ka raadi, aqiiran xuu suubiyey tiri. Bal u fiirsa, dadka qaar qiimahaaga waxay ogaanayaan markaa aamusnaanta ugu dadaashid, inta kale inaysan ku ogaanin qiimahaagaa suurtagala. Dumarka qaar hababababababa xay nacday, xanaa u guursato, xataa haddaa naa guursato naa kale waa iga dhiga kartaa ay dhihi lahaayeen. Adigu waxay tiri, telefoonkii markii dambe waan ka qabta, xaa rabtaa? Inaan kula kulmaan rabaa, inaan ku arkaan rabaa. War ani kuma rabo, nina kaa dhiga maayee, maxaad iga rabtaayo ii daba socotaa? Adigu bacdeen wuxuu suubiyey tiri, jaf intuu dhahay uu aabbahay waxay, adeero, waa qaldamay, qaladkaygii inaan saxan diyaar u ahay, nin xunaa noqday, halay cafiyo, bababa xaalii xumeynaan dhiibaa, lacagaan kuu soo diraa. Aabbee wuxuu yidhi, maandhow, lacag kaama rabee, gabadhaydana lacag ku iibsamaayee, sooriyaad bashala isiisa, adaa dhuumatee, adilee jab qabtide, gabadhayda hadday ku soo aqbasho Ee ay tiraahdo wuu qaldamay, haddana waa israbnaa, waa aan ku siinaa. Nimca kuma rabta ma aho. Maandhow, jidcadda mar jidmadooba, jidmadooba mar jidcaddaha ii marta gabadhaydiyo oroda hore ii dhaaf. Waa u ahaa weyda jaaf. Hooyadayo la hadle: "Hooyooy, waa ku baryaa, Nimca igala hadal, waa qaldama." Ee maandhow, naagaadba guursato, naagaadba Kenya u aadee, xaarabtaa may haddaan wax walba saxaa, haddaan wax suubinaa babababa. Ani gabadhaydaan ka dambeeyaa. Shalay ayadaa noo kaa keentay, ayadaana kaa bartay, kuma aqoonin. Maantana hadday ku nacdahe, waxay kugu nacdaa qabtaa. Maandhow, carruurta igu salaan. Ma harsane wixii asxaab uu igu bartay oo waxay tiri midba ma raadiyaa. Waxay dhaheen: "Dhegeyso neeho, gabadha ayadoo ku jecel oo kuu heelan oo gurigeedii aa ka rartay oo ilmaheedii ku bartay oo gurigeedii ku dhex geysay oo aabbaheedii hooyadeed ku bartay aa ceeb dhex fariisiday, asad ayadoo casuumaad qarash intaas oo boqolaal doolar laguu galay aad ka dhuumatay. Gabadha dabaal maa u malaysa mise waxaad u malaysa dhagax jidka markii aasaan ugu soo martay aasaanna ugu soo mari kartay? Diamond waayo kowdha. Hadday ku diidana way kugu sugtay, wax la diidana waa tahay, mana u qalminba gabadheene. Saaxiib, anaga saaxiiba iyo asxaab haddaan gabadha nahay, waxaynan anaga qaada lahayn uma geynayne, naga qalayso." Meel walba suu iiga raadinaay, uu iiga raadinaay, waa uu quustay tiri. Jaf ha kuu dhahee, Kenya haddana ha aado, naa kale ha guursado, ilma ha ka dhalo, ha kala tagaan. Mid kale ha guursado, ilma ha ka dhalo, ha kala tagaan. Anigii 2 sano oo kaamila kasoo wareegatay tiri, garoobaan ku ahay, maba ku degdeginba mar dambe iyo nin Soomaalina. Waxay tiri gabadhu markay garoob noqoto wuxuuba moodaaba kabta qashinka, kabta yacni markay go'do qashinka lagu daro inay ka liidato kuwa uu musqusha la galo kabaha iyo gabadha single motherta u liidato. Single mother waa diamond, diamond yaana lagaa dhaadhicin haddaa single mother tahay inaad liidatid, lianno waxay ka fiican tahay 1001 jeer midaasaan loo fiirin. Single mother waa gaariyad go-aan gaartay, aaminsan keligeed inay noolaa karto. Single mother waa naag aanan abuse iyo bilaa akhlaaq iyo waali iyo aanan u dulqaadan ee tiri ow foori ganjeelo. Marka haddaa single mother tayaa niyadda lagaa dhisin abbaa jirkaaga Ilaahay kuu sarifay. Adduunyada waxaa jooga kuwa auna Ilaahay jirkooda u sarifin. Nicmo aad taha abbaa. Bacdeen wuxuu kula soo galahay tiri waaxid kastoo Soomaaliya: "Ilmahaaga waxaa geysaa halkaa iyo Africo, waalidka u geey, Qur-aan ha kuu soo bartaan, ilmihii lagu kaa fogeynaa." Go-aan waxaan ku gaaray tiri albaabadaha iyo nin Soomaaliyeedba inaa xiro, anoo shaqadaydii, waxbarashadaydii, ilmahaygii isku haysto. Wax waaba bartay tiri, waxbarashada waa ii dhamaatay, shaqadii ilmahayga u dhexeeyo. Maalin maalmaha kamida kii qarararaf telefoon iisoo siiye. Waa bacda sanatayn. Waa ka qabte: "Nimco, inaan kula kulmaan rabaa." "Oo maxaa ani adiga ku kulmaynaayo? Maxaa ii sheego? Maxaa naga dhexeeya?" "Maya, waa ku baryaa, hal mar le is aragno." Suu u calaacalaay, u calaacalaay. Aan waxaa isrii tiri, waxaa iriya tiri, bal wejigiisa siduu kuu fiiriyo iyo suu u egyahay iyo suu usoo ekaaday, ilaan waa soo gubtay oo soo gamaaroo Africa iyo America u dhexeeye. Soo arag, makaa raysta mise waa kuu darsade? Jafaan iriya tiri, maqaayadan duhurnimo qofkaada rabin waqti qaanfuurkaa la casuumaa maqli jirta. Aan iriya tiri, hadday isugu kaanya keen maqaayad hebelow, halkaasaa ku wada hadlaynaa. Waayahay, maqaayadiyo waxay tiri uu igu casuuma, ma iga dhuumane, uu igu casuume. Kabacdi is hor fariisane. Aasuu waxay tiri bashaqad $1000 ay ku jirto uu iisoo taaga. "Waa maxay?" aan iriya tiri. Waxanin aasuu igu yiri: "Xaal iyo xumeyn horta tan uma qalantee, waxaan ka wadaa oo uga gon leeyahay waxyaba isaga gadgada hadiyada ah." Waa ka diida, waa is waxay tiri xawaajiyey. Kabacdina dhabaan ka siistay. Kabacdina hadda waxaan idhi: "Aboowe, anigu waa ku tufay, saan shala kuu tufay aa iiga tufantee. Hadda lacagtan haddaa isleeda kusoo jiidana, haddaba lacagtaada waa ku hortaallaa, hore u jiido." "Maya," u yiriyay tiri. Qaado. Waa kasoo qaatay tiri. Kabacdina cuntadaydan rig isku soo siiye. Kabacdina waxaan iriyay tiri: "Ey, nabaday, foori ganjeelo." Waa kasoo dhaqaajiye. Hadda calaacal dheer, calaacal dheer. Kabacdina go-aankayga aan gaaray tiri. Aqiirna waxaan ku iri: "Ilaahay nin uu iga xaaraantimeeyey camal ay agtayda ka tahay, xaaraantii Nabi xarimay aawree agtayda ka tahay, kumana rabo. Haddaad dhimatid soo kaama sabreen, nin dhintay oo kale aa agtayda ka tahay, maba ka noolidba agtayda. Adina agtayda ka noosha ma umalaysaa? Maba ka noolidba agtayda."
Sidii aan isku daynay tiraa soo calaacalaayo calaacalaayo iga sabrila. Aqiiran waxay tiri abbaa albaabada iyo nin Soomaaliyeedba waa aan xiray. Qadar Ilaahay muddo kadib nin caddaan ah oo muslin ah aan waxay tiri isbaranay, waa wada sheekaysanay. Waxay tiri cajab wixii ku soo maray ka mayro oo ninkii caddaanka ii noqday tiri. Waxay tiri guriyaa la ii gaday, ayaanay naag shaqaalo anoo Maraykanka ku noolay tiri wallaahi waxay tiri ii soo gasho. Midna waxay tiri nadaafad, midna waxay tiri canug yaroo naga dhexeeyo aan isku dhalnay ay ii haydaa. Nolol waxaan ku noolahay tiri midda ugu quruxda badan ee gabar maanta ku nool waddanka aan ku noolahay ay dhif iyo qaliil ugu nooshahay. Nolol qurux badan oo kaala arag ah oo nicmo iyo naruuro ah aan ku noolahay tiri. Ajnabi iyo ajnabi la-aanba naftu meeshii roon unbay raacdaa. Waalidkeeyay tiri hal gelin miyaamay tiri mise laba gelin camal aan shaqeeya, adigu shaqa yar waalidkeeyaan wax ku biirsadaayay tiri. Inta kale asagaa waxay tiri abbaa dhabarka iyo shafka ii garaacday, biilka guriga, biilka ilmahayga, wax walba oo aan u baahdo. Waalidkay maanta wax dheeriya hadday usoo baahdaan, haddii aanan shaqaynin, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar aan ku noolahay tiri nolol qurux badan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee single motherka waxaan leeyahay tiri ha quusanina, ha isdhiibinina, Faarax yuusan niyadda idinka jebin. Garoobnimo haddaad ku daahdid nimco iyo barwaaqo inay kuu dambeydaa laga yaabaa. Noloshu hadday bilowga qaraar kaaga noqotayna inay dhammaadka qurux iyo nicmo kuu noqotaa laga yaabaa. Sabar, adkayso, allabariga badi, nolol qurux badanoo iftiimaysa Ilaahay ka rajeeye. Aniga waxay tiri nolol naruuro ah aa hadda ku noolahay. Ka mayro kii ilmaha kaa dhalay iyo kii kaa dhuuntayba wixii uu ku soo marsiiye ka mayro mid idhahaa helaya tiri oo caddaan ah yah oo Maraykana oo muslina oo shantiisa dukado oo kaala araga. Gabadhuna ma ahan naagaha yacni qaaqaawanoo ajnabiga iska raacayoo laa walaaba. Intii ay qisadeeda ila wadaagaysay, intii aan codad isku duubayna, qof edabsan, akhlaaqsan, qurux badan, gabar yar ah, dhuuban, maasha Allah ah waay. Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo, soojkeeda sooj wanaagsan oo baari u noqdo Allah uga dhigo, il iyo cawri Allaha gees marsiiyo. Hooyo walboo single motherana nolol taa iyo mid kasii qurux badan aa Ilaah uga rajeynaa. Nimcana guurkeeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda iyo ubadkeeda kulli Allah u barakeeyo. Gebi ahaan qisadii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Jabkii ay shukaansiga kasoo martay Faarax Calool Weyne markii ay baratana, qeybtan qeybta xigta aan insha Allah qisada markay tan noo dhamaato, tan yani habeenka habeenkan ku xigo aan soo gelinaa. Wasalaamu calaykum. Hadda muuqaalka laakiin soo saarte noqonaya faraha ka shaqaysii, muuqaalka laag iisoo saar iska indhaweyntaa sax ay iskooba dheer laba, muuqaalka laag iisoo saar taraagle baabuurka istaajiya, muuqaalka laag saar ku qaba meeshiisa. Yalla, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.